Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay odaygii Xasan Maxamed Cali Sooxa ee inkaarta qabay, isagoo ballamiyey ummaddii Soomaaliyeed oo maalmo kadib kulan uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, ayuu haddana mar kale Aadan Madoobe waxaa weeye suulka waxaa weeye u juciyey oo wuxuu yidhi: "Shan cutub oo kale waa inaad ii boobsiisaan." Awal waxaa la boobsiiyey oo si sharci darraa loo bedelay shan cutub, afar cutub oo ka mid a dastuurkii muxuu aha Soomaalida heshiiska ku ahayd ee 2012. Shan kale ayuu yidhi ii boobsiiye. Ma ari arrafoo la qalayaa la fududa? Calaa kulli xaal, waxaa dhacday hawshaas markuu ku dhaqaaqay in guddigii dib eegista dastuurku ay fooda isla galaan oo iyagu ay diriraan, sababtoo ah waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a nin dad ballamiyey oo sheegay inuu doonayo in waxyaabaha laysku haysto laga heshiiyo, dastuurka ugu horreeyo, islamarkaana hawshiisii iska sii wata. Waxaa weeye waa ama waa qof waalan ama waa munaafiq oo wuxuu sheegayaa been oo nabaduusan rabin. Marka waxa weeye guddigii waxay dhaheen arrinkaas arrin suurtagala ma aha. Madaxweynuhu gogol nabadeed uu fidiyey. Qodobada hadda muxuu ahaytay uu doonayo ama cutubyada hadda uu doonayo in la bedelana waa cutubyada ugu waaweyn oo masiirka ummaddu muxuu ahaytay si fiican uu ugu dhex jiro, sababtoo ah waxa weeye waxyaabihii kala xadidaya dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah. Marka waxay dhaheen tan wada tashi la'aan lama taaban karo. Calaa kulli xaal, marka hore bal horta aan idinla wadaago qayb ka mid a guddiga dib u eegista dastuurka oo shir jaraa'id qabtay ee bal ila daawada.
Baarlamaanka 28-ka bishii ku egyahay, waxaa la leeyahay bil kale ha lagu daro. Ummadda wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimaddan haystaa waaye, periphery ama magaalada banaankeeda wax iga gale ma laha. Calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa ama ay dhegaysanaysaa. Meediyahana waa salaamayaa, saaxiibadayna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida uu sheegay guddoomiyaha, annaga waxaan ka mid nahay guddiga dib ugeysta iyo la socodka dastuurka. Waxaa jirtay horay inaan oga shaqaynay afar chapter oo hore. Afartii chapter oo hore laga shaqeeyey oo la keenay baarlamaanka, kala qaybsanaan xoog leh ayuu keenay ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan. Haddana waxaa la yidhi ha laga shaqeeyo shantan chapter oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shantan chapter waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurka tilmaamayo in laga heshiiyo, oy ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyada maqan. Annaga markaa waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geen karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin. Waxaan kaloo dhicin, habraaca wuxuu tilmaamayaa dhegaysi dadweyne in dowlad goboleedyada la geeyo oo la geeyo, maxaa la dhihi jiray, lala soo wada tashado. Taniya ari caddeeyaa la geeyey siday noo sheegeen, laakiin maamulka dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland lama tegin. Sidaa daraaddeed xuquuqda dadweynaha meeshaas ku nool oo ah in la wareysto oo ra'yigooda iyo inputkooda meesha la geliyo ma dhicin. Sidaad la socotaanna, dastuur sidiisaba waxaa weeye heshiis bulsho waaye. Waa inay dadka dhan ay heshiis ku yihiin. Waxyaabahaasoo idilma dhicin. Teeda kale, annaga guddiga ah Waxaa weeye waa wada fadhiisannay, arrintii waa ku kala arag duwanaanay, annagoo ka heshiinin aan soo kala tagnay, annagoo ka heshiinin ayaan soo kala tagnay. Draftiga ugu dambeeya ama nuqulka ugu dambeeya inta la hagaajiyey gacan looma taagin oo lagama heshiin.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xildhibaanadaas ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diiday baa la yidhi fiisihii Maraykanka. Dad badan ayuu waday odagu. Waxaana la yidhi, waryaa, tahriib ma doonayno. Sideedana oday muxuu ahaa cuntadii WFP ee Maraykanku ku deeqay boobay, fiisaba sideeda laga tag baa layidhi odaga. Marka waxaa weeye xilligii ugu xumaa ayuu ku jiraa. Arrimihii muxuu ahaa dhulboobka iyo dhaca iyo barakicinta masaakiinta intuu ku mashquulsanaa ayaa wakhtigii ku dhammaaday. Meel uu maanta ka tolana ma jirto. Baarlamaankiina isagana wakhtigiisaa dhammaado, waad maqlaysaa, 28-ka bishuu ku egyahay baa la yidhi, extensionna ma jiro. Waxaa weeye hal beri inuu Xasan ku darsado waxaa weeye aad iyo aad bay u adagta. Waxyaabaha uu ka fikirayo aan maqalnay waxaa ka mid ah in markaasi uu yidhaahdo, waxaan samaynayaa maamul goboleedada muxuu ahaytay ee waqtigu ka dhacay ayaan soo dhisayaa, laakiin lagama yeeli doono oo yacni nimanka hadda la balansan ee ay tahay inay muxuu ahaytay doorashooyinka ay ka heshiiyaan, waxaa weeye jidkaas jidaan ahayn ayay mari doonaan. Xasan saddexda maamul goboleed ee uu wakhtiga ka riday, sababta uu uga ridayey uu markasta u lahaa muxuu ahaa anaa idinkugu daray, wuxuu rabay ugu dambayn wax kale hadduu waayo inuu iyaga difaac ka galo, uu yidhaahdo, waan aqbalay doorasho dadban baan qabanaya, laakiin maamul goboleedadii doorashada dadban qaban lahaa baa dhacsane aan soo dhiso, oo halkaas uu ku qaato lix lix lix, saddex meelo min lixa, oo hal sana iyo bar ay u noqoto. Laakiin iyadana option aan ahayn oo hadda aan idiin sheegin bay wataan nimanka mucaaradka. Marka waxaa weeye cadaadis weyn oo xoogana jiro dhanka beesha caalamka isaguna ah, oo ay leeyihiin waxaa nagu dheer 15-ka May. Xasan ugu dambayn waxaa weeye laba unbay mid noqon. Xasan in la yidhaahdo tan waa dilaacaysay, mana toli kartid, iska tag, oo jidka Cabdullahi Yuusuf uu ku baxo, iyo in muxuu ahaytay option kale inta la keeno la yidhahdo optionkan ku shaqeeyo halkan mar, oo loo yeeriyo macnaha jidkaan maraysa, jidkaas oo aan ka badnayn 3 bilood, waxaan ka badnayn in doorashada markaasi lagu gebagabeeyo, waana saddexda u harsan. Waxaan leeyahay dadka waxaa ugu cawaan daran Xasan Maxamuud Calasow, waxaana ugu nasiib badan ragga mucaaradka oo bannaanka jooga, sababtoo iyaga waktina kuma socdo, rajana way ka qabaan in la doorto, laakiin isagu rajana kama qabo in la doorto, extensionna waa uu waayey shartiisa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida Ilaahay ha dhaafiyo. In badan baan halkan uga sheegnay in waxa uu wado aysan soconayn, kuwa sacabka beenta u tumayana ay ugu dambayn garabkiisa ka bixi doonaan, xaaladuna marka ugu dambaysa ay shaksi noqon doonto, la odhan doono warrinkii la doortay waa adiga. Kuwii sacabka iyo durbaanka ka daba waday maanta Xasan xuma qaban karaan. Shartiisa Allahna dhaafiyo. Waan idin salaamayaa. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.